Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa haysta filimka Kill oo Karan Johar producerka ee wiilka lagu magacaabo Lakshya ay mid kaloo laadarka marjika eh hogaamiyaalka yihiina. Hadda sheekadiis aada loo amaana. Waxaa la bilaabay positive review in laga bixiyo shabakadaha kala duwan iyo kuwa filimada ka faradan. Kulli filimka intay daawadeen ayaa waxay kasoo hormareen ma jimcadu soo baxa, laakiin hadalhayn ay u abuurayeen. Filimkan hore waxaa looga daawaday meelo badan reer galbeedka, dhankaas Yurub iyo Mareykanka xaflado ka dhaceen, kulligood way ammaaneen. Almost 105 daqiiqa meelahaas socona adiga waxaan lagu ammaanay sheekada si u kooban tahay, actionada waalida uu leeyahay iyo standardka loo sameeyay xitaa inuu qaab Hollywood yahay, taasoo xitaa la dhahay dabcan producerada filimka taxanaha John Wick gateen si ay Hollywood ahaan kaga dhigaan. Haddaba aan soo qaadana sheekada filimka Kill, reviewga laga bixinaya iyo ammaanta jilaayaasha loo soo jeedinaya iyo muhiimadda muxuu ku saabsan yahay mashruucan isla eegana, kadib waa ka soconayna. Kill waa sheeko dabcan ka hadlaysa nin dagaal aan caadihin la galay xulafo kasoo horjeedaan oo ay tareen isku qabanayaan tareenka dushiisa ama gudihiisa. Amit Rathod waa hogaamiyaha filimka. Wiilkan Lakshya mashruuciisa ugu horey sameeya waa filimka lagu magacaabo Kill. Wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Hindiya ee militariga. Operation kasoo laabana, isla markiiba gabadha jaceylkiisa ayaa soo wacay saaxiibtiisa Tulki oo doorka ay matalaysa Tanya Maniktala, waxayna u sheegaysaa in waalidiinteeda ay sii rabaan wiil oo family kale kasoo jeeda, kadibna tareen u raaceen dhankaas iyo Delhi. Isla markiiba waa soo baxaa Amiid iyo saaxiibkiis oo ciidamada kala tirsan. Waxay soo raacayeen isla tareenka ee saarnaad gabadhii. Gabadhii tareenka si gooni gooni oo dabcan qarsoodi ula kulmaa. Inta ay tareenka saarnaan waxaa soo korayaan qolo gangs ah oo dhibaato u geysanayaan gabadha familkeeda. Marka hore wiilkii iyo saaxiibkiisa isku dhiibaan ciidamada, laakiin markay arkaan nimankan gangska dhibaatada ay sameynayaan ayay bilaabayan inay ayagana dil iyo u geystaan iyo khatar badan ay geliyaan. Kadib waxaa dhacaya nimankii gangska tareenka saarnaa kii ugu halista badnaa ayuu dila atooraha filimka, laakiin fariintan waxay gaaraysaa laadarka filimka Vani. Doorkan waxaa matala Raghav Juyal oo asigana fanka ku cusub. Waxaa u bilaabanaya marka labadan dagaal aan caadigan tareen ku dhex maray, laadarkii laga dilay adeerkiis aargudasho u socdo iyo actorka oo familka difaacaya tareen isku qabanaya. Filimka tareen ku bilaabana, tareen ku dhamaanaya. Saaxiibayaal, waxaa aad iyo aad loo ammaanay ninka lagu magacaabo Nikhil Nagesh Bhat. Qaabkuu filimkan u agaasima directornimada waa heer sare. Filimkiisa ugu dambeeyay Apurva oo sanadka hor la daawadan waxaa waday Tara Sutaria. Waa filimkii Tara nimanka afduubana rafaad fara badan ee maray sida kaga baxsan lahayd. Haddana wuxuu la imaaday film action oo start to go action ee violencega, rabshada, dhiigga la daadinaya inaba caadi ma ahan. Haddaba waxaa le saaxiiba labada wiil Lakshya iyo ninka lagu magaca Raghav Juyal waxaa dhex maray inaba caadi ma ahan. Lakshya wuxuu la soo galay jilliin kalsooni ka muuqato iyo waxaa le action hero ku soconaya, laakiin waxaa ciwaanka qaatay wiilka laadarka Raghav Juyal. Naxariisna ma lahan, laadarnimadana 100% ka run sheega. Labadana waxa dhex maraya highlightka filimka ayuu noqon doonaa tareenka isku helaya. Saa darteed marka Kill waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar, meelaha qaarna 4 star la siinaa. Waxaa le filimkan hees xitaa uma baana, labada hees ku jirto waxayd in gebi ahaanba laga jaro. Start to finishkiis inaba caadi ma ahan. 105 daqo waxaa waa tareen dabcan ku bilaabana, tareen ku dhamaanay, waan indhaha laga qaadi karin. Box office waxaa le filimkan si hoos ku bilaaban doona, laakiin waxaa laga yaabaa in la ammaan reer magaalka ee daawadaan, inkastoo Kalki magaalka u haysto. Kolley jimcada xugminta noqon doontaa si low ku bilaabana, kadib hadduu sare ukac uu sameyn karo. Markaanaan soo qaadana filimka Kalki iyo dabcan talaadadiisii kuwaad ganacsiga uu sameey. Box office indii soo daabaceen ganacsigiisa normalka uu isceliyay filimkan, inkastoo 20% hoos u dhac uu sameeyay, haddana Box Office India waxay leeyihin Axaddii ganacsiga waalida uu sameeyay kadib maalmaha shaqada drop drop uu sameynaya. Dropkan waxay dhahan hoos u dhacan wax la aqbali karo waay. Saasay tahay filimkan wuxuu soo xaray 13 crore lacagta nadiifka talaadadiisii koowaad, waxayna ka dhigantahay 136 crore ayuu haatan maraa muddo 6 maalmood eh. Toddobaadkiisi koowaad markuu dhamaystana wuxuu keeni doonaa 160 crore lacagta nadiifka oo 8 maalmood noqonayso. RRR markii lasoo qaatana toddobaadkiisii koowaad 7 maalmood wuxuu soo xariyay 132 crore. Sidaa darteed waxay leeyihin farqiga labadan filim u dhexeeya waxay ka dhigantahay halka maalin extraga oo Kalki uu qaatay. Saasay tahayna RRR wuxuu ku istaagay cimrigaansi 280 crore meelahaas. Kalki wuxuu baxsanaa siduu 300 crore ku gaari lahay. Saa darteed marka toddobaad labaad oo nadiif uu haystaa filimkan, cidna aysan masraxa ku haysanin. 136 crorena wuu soo xariyay saaxiib muddo 3 maalmood, 6 maalmoode qaybta afindiga oo keliya. Dhinaca kale shabakad T2B ayagana waxay soo daabaceen 6 maalmood iyo Kalkii ganacsigiisa halka uu maray. 86% lacagaha filimkan lagu iibsaday Rebel Star Prabhas wuu soo celiyay. Telugu 200 crore gaar, 201 crore kasoo xaray lacagta gross moneyga eh. Shareka laga helna waa 129 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Kalkii haatan saaxiib yaal wuxuu maraa 615 crore bar, sida T2B ee soo daabacday. 320.68 crore ayaa laga helay saami ahaan. 86% dib uu usoo ceshay lacagtiisa, waxaana lagu iibsaday marka hore 372 crore. Hadda 51 crore keliya kaga dhiman Salaar siduu hit ku noqon lahay. Hubanti ahaana uu noqon doonaa toddobaadka soo socda markuu guda galo Sabdi, Axad iyo dabcan Jimcada soo socoto lacagtaas kusoo celin doonaa, kadibna profita filimkan u bilaaban doono actionka waalida Prabhas uu ku xarakeeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karna wacdaaga caanka Venkatesh iyo sidoo kale directorka saaxiiba yihiin Anil Ravipudi filimka oo saddexaad ayay dabcan sameynayaan labadan Fun and Frustration, labada qeybood oo saaxiibo ku, laakiin markan waxay u imaadeen inay sameeyaan filim ka duwan taxanaha Fun and Frustration. Waxayna bilaabeen shaqada filimkan Hyderabad ee ka bilaabay. Dil Raju wuxuu ka yahay producer iyo sidoo kale Shirish ayaa isla maalgelinaya projectigan. Waxaa le wuxuu noqon doonaa mid uu ku xarakeyn doono ninka lagu magacaabo Venkatesh. Sidoo kaleetana waxaa le, saaxiib yaal, waa mid kamid a aflaanta oo sida gaarka Venkatesh ugu kalso inuu kusoo laaban doono, maadaama filimadiisa ugu dambeeyay ninkan odaga ee flop ka noqdeen. Si kastaba ahaata, filimkan gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary iyo sidoo kale Aishwarya Rajesh, laba gabadhood oo talent lagu soo diray, waana crime thriller, fariintiisa dambi iyo qayaano isku jira ah oo sheeko saddex xagal taabanayso, saddex character oo kala duwan dambiyo lagu eedeynayo hogaamiyaha filimka, xaaskiisii hore iyo saaxiibtiisii hore. Kiis dilka dhexdhacay ayaa baaritaan lagu sameynaya. Marka Venkatesh nasiib waxaan leenahay comeback adigoo adaga u baahan yahay, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Sandeep xitaa uu ka fashilmay. Dhinaca kale, ninkii Vishwak Sen ciwaan uu qaatay wuxuu iska soo dhigay gabar door uu ku matalaya film lagu magacaabo Layla ayuu soo bandhigay. Vishwak Sen filimkan gabar uu iska dhigay. Waxaa leeyahay atoorayaasha inta badan gabar iskama dhigaan, laakiin wuxuu filimkan ku matalaa wiil iyo gabar ayuu ku matalaa, laba door oo bilcagsi isku ah. Haddana waxaa leeyahay kaartaan laga soo bandhigay Layla ayaa lagu soo xardhay. Shine Screen ayaa dabcan maal gelinayso. Actorkan wuxuu diyaar u yahay Vishwak Sen oo baryahan Godavari ninkii sameeyey iyo filmo badan oo fariinta gangsterka. Hadda wuxuuba noo keeno gabar uu iska soo dhigay. Gabadhan kale kacsana ujeediin Layla lagu magacaabana Vishwak Sen waa ogaada, saaxiibayaal, oo doorkan ayuu qaatay. Dhinaca kale, Bad Boys 4 aan soo qaadan. Update ugu dambeeya ganacsigiisa halkii ayuu maraa? Waqooyiga America wuxuu gaaray 166.5 milyan doolarka Mareykanka sida lasoo daabacay. Sidoo kaleetan international marketkan waa lamid, 166 milyan ayuu soo xareeyay. Almost ganacsigiisa haatan wuxuu maraa 333 milyan oo doolarka Mareykanka. Targetkiisa wuxuu inuu gaaray 350 milyan. Ma dhaafi doono Bad Boys 4 oo blockbuster noqday. Martin Lawrence iyo sidoo kale dabcan Will Smith waxay sameeyeen soo laabashan caadi ahayn, maadaama projectigan si weyn u gadmaayo. 333 milyan targetka ugu dambeyn wuxuu yahay 350 milyan si ku gaari lahaa dibad iyo dal. Kadibna hitkiisa banaanka ayuu noqon doonaa ama blockbuster ayuu noqonaa. Sheekooyinka xiisaha badana jira waxaa qeybka natural star Nani, Rana Daggubati iska hor imaan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda lasoo daabacaya. Sidoo kale tan waxaa lee Nani hadda wuxuu bilaabo go-aan ku gaaray filimka Hit 3 inuu shaqo ahaan bilaabo. Hit 3 waxaa lee askari wuxuu ku matalaa dambi baare ee kaasoo laakiin usoo jeesto xumaan inuu sameeyo. Dhinaca kale tan Rana Daggubati asigana wuxuu aqbalay filimkan doorka laadarka awoodda badan inuu matalo. Sheekada markii loosoo bandhigay Rana wuu ka helay, wuxuuna diyaar u yahay asiga iyo saaxiibkiis Nani inay shaashada ku xifaaltamaan. Hitna waa filim taxaano franchise ah oo labada qeybood hore looga sameeyey, aad iyo aad looga helay. Filimkana 100 maalmood ee haatan la duubi doona, Hyderabad iyo Kashmiir iyo meelo kale lagu duubi doonaa sida la xaqiijiyey. Nani wuxuu hadda dhammaystiraa Saripodhaa Sanivaaram, kadibna waxaa le wax yaroo fasaxuu Mareykanka u aadaa, kadibna waxaa le dabcan wuxuu bilaabi doonaa Hit 3. Marka waxaa ka xiisa badan male Nani haddii liska horkori doona Rana Daggubati, laba qamarji is qaban doonaa. Dhinaca kale, taageerayaasha Ram Charan waxay ka xun yihiin director Shankar inuu gebi ahaanba inkaraya filimka Game Changer. Shankar beryahan warbaahintu la falgalaa, maadaama 12-ka bisha Julaay, bishan gudaheeda, la daawan doono filimkiis Indian 2, laakiin mar kastaba wuxuu ka hadlaa waxaan loo baahnay inuu Indian 2 xayeysiiyo, Indian 3 ka hadlo, Shah Rukh Khanna la shaqeynaya waxaa loo jooga inuu ka hadlaa iyo Ranveer Singh film u sameynaya, laakiin filimkii kaleba diyaarsanaaba oo waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Game Changer hal mar ma uusan hadal qaadin, taasoo taageerayaasha Ram Charan niyajab ku noqotay. Waxay ka filayaan inuu ninkan dhaho Indian 2 markuu soo baxo kadib Game Changer sanadkan uu soo baxa ama sanadka dambe. Wax laga haayo maba jirtaba odagu uu sheegay. Gebi ahaanba wuxuu dafiraa filimkiisa weyn. Taageerayaasha Ram Charan marka waa niyo jabsiin, waxay isleeyihiin bal muxuu Shankar kaga hadlaya filimkan Ram Charan 3da sano ugu dambeysa oo ku mashquulsanay, ilaa haddana aan la ogeyn xilliga ee la daawan doono ee saxda ah. Saaxiib yaal, bal intaasaa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.